Waxaa jira markaa qorshe, waxaa jira hadda dad badan ay ku baraarugeen oo ah 2026-ka waxaa ka socota doorashaa soo socota oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa doorasha diyaarinayaan. Doorashada marka waxay doonayaan doorasho qof iyo cod ah inay noqoto, oo qof iyo cod ay noqoto. Waxyaabaha marka ay doorashadaas ay qorsheynayaan waxaa ka mid ah inay lix gobol oo Soomaaliyadii hore ka mid ah inay dad meel ku ururiyaan, ciidan waardiyeeyo loo sameeyo, den dadkaasna la yirahdo way codeeyeen, oo magaalo kasta ama gobol kasta laga sameeyo in yaroo Xalano oo kale ah oo ilaa 2000, 3000 oo qof, 10,000 haddii la heli karayo, haddii magaalo dhan la wada heli karayo, dadku ay doorasho u dareeraan, dan ay la yirahdaa waxaa la kala doorto oo gudida doorashada ay yimaadaan. Xasan marka qorshaha uu dhigay waxaa ka mid ah oo uu doonayo inuu doorashada ku galo waxaa weeye inuu sanduuq doorasho uu Sool dhigo, sanduuq kalena uu Sanaag u dhigo. Labadaas ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa marka goboladan kale, ama ha noqoto Galmudug iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo iyagana inuu sanaadiiq dhigo doonaya. Kadibna Bayo, Bakool iyo kor ilaa Gedo ayagana inuu sanaadiiq heeluu doonaya. Wuxuu doonayaa marka inuu yidhaahdo Puntland dhul ka midana waa layga doortay, Somaliland dhul ka midana waa layga doortay, koonfurtana intaasaa layga doortay. Dalkii doorasho lama wada gaarsiin karo xagga amniga awgeed, laakiin dadkii Xalana wax ku dooran lahaa dad ka badan oo marka la isku geeyo tiradoodu macnaha milyan gaarayaan ama nus milyan kale oo gaarayaan oo kale ayuu doonaya. Marka qorshahaas yacni marka waxaa hoosta ka wada hadda nimankan hadda Firdhiye mashruucaas yani wuu qaatay, wuu aqbalay. Dagaalkan hadda lagu wado, dagaalkan hadda Ciidagale lagu wadana, meesha maalgelintiisu ay ku salaysan tahay waa doorashadaas. Yani intaan idiin soo waday waxay halkaasi ahayd. Dagaalka hadda Ciirgaabo laga wado, yani sababta loo maalgelinayo, sababta dagaalkaas iminka loo horinayo oo waqtiga loogu bixinayo, kharashka loogu bixinayo, waa sababtaas weeye. Waa dagaal ku salaysan sidee Xasan doorashada dib ugu soo geli lahaa, intaasuu ku salaysan yahay. Taasaa yani aan rabay. Taa waa marka taa waa intaa wey. Maxaa marka ka iman karaya? Waxa ka iman karaya oo yani burbur. Sababta waxa weeye haddii la helo oo arrintaas ay suurto gasho, waxay suurto gelaysaa marka dhib badan iyo dagaal badan, dhiig badan uu ku daato. Laakiin uma malaynayo ilaa heerka inay gaarayso, uma malaynayo. Kulli saasay ila tahay, laakiin ujeedada waa inaa fahamtaa sababta lagu dilaya. Markaa fahamtid waxaa isku difaaci karta, waa diyaarsan kartaa. Waa mahadsantihiin. Marka intaasaan soo helay maantay.
Xaggan buuraha maanta ma waxbaa ka dhacay, injineerko?
Maya, buuro maanta waxba kama dhicin. Kulley muuqaaladii shalay, duqeymihii shalay dhacay iyo qaabka u dhaceen oo muuqaalaha baa lasoo geliyey. Marka duqeymihii shalay dhacay, marka hore waxaan kugu sheegay inay darooma ahaayeen, laakiin darooma ma ahayn, diyaarada caadi bay ahaayeen oo diyaaradahan mataqaanaa dagaalka ayaa duqeeyey. Yani arrintaasna waa arrin cusub oo Maraykanku inuu diyaarad dagaalo toos ah maaragtay ama F-16 ama wax kale uu adeegsado, dagaal noocaas uu adeegsado, waqti hore ugu dambeysay. Marka diyaarada toos ah oo markab markaa kasoo duulay ayaa duqeeyey, taas unbaa hadda hawada soo gashay. Yani waana arrin cusub. Macnaha markii hore drone iyo waxaasay adeegsan jireen, laakiin ama F-18 ama diyaarada caadiyahoo markab kasoo duulay baa duqeynta geystay. Macnaheeduna waxay tahay diyaaraduhu inta badan ma duqeeyaan gaari, ma duqeeyaan ama qof shakhsiya ma duqeeyaan. Diyaaraduhu waxay duqeeyaan waxa weeye waa area tiro badan, waa dhul tiro badan oo weyn. Marka wax alla wixii dadee dhaqaaqa halka ay ku arkayaan way duqeynayaan, wey macnaheedu wey. Marka taas baa kasoo korta, waxba kale kama soo kordhin. Iyo waxaa kaloo kasoo kordhay markii Maraykanka loo mahadcelinayey in maaragtay Danina uusan xitaa inuu Soomaaliya ka tirsan yahay uusan sheegin, oo Puntland isagoo uu mahadceliyey. Kuwan Villa Soomaaliyana ay iyaga laftigoodu ay yidhaahdeen maaragtay Maraykan waa mahadsan yahay, oo Dani aysan sheegin. Ciidanka hadda Puntland ay la dagaalamaya nimankaas aysan xitaa maaragtay aysan taageerin oo maaragtay aysan oranin xataa ciidanka amniga Puntland waa mahadsan yihiin hawshay wadaan aysan oran. Marka Intaasunba xaggaas kasoo kortay, wax kale kama soo kordhin. Maantay waxaan akhrinayey laba meelood baan wax ka yara akhriyey. Dad markaa u ololeeya waxaa jira wadamada cusub ee la aqoonsanayo oo tiro badan. Marka nin markaa Maraykan inuu yahay baan u malaynaya, laakiin dadkii Soomaalidii maagaysay waxay sheegeen inuu Yahuudi yahay, laakiin anuu ma hubo, laakiin waa nin Maraykan ah oo dadkaa ka mida baa jira oo qoraal dheer sameeyey. Qoraalkii marka Somaliland buu kaga hadlay, waa la maagay. Ninka waxyaabaha uu aadka u sheegay waxaa ka mid ah, markaan fiiriyana, wuxuu ka mid yahay ururo u ololeeya wadamo badan oo raba in aqoonsi ay helaan. Waxaa kamida meelahu u ololeeya, waxaa kamida Taiwan, waxaa kamida wadankan Marokada qolada ka go-aysay la yirahdo Bolosariyiinta, oo mataqaanaa Bolosariyiinta nimanka la yiraahdo, Somaliland oo kale. Wuxuu ka hadlay oo kale, xitaa aanan ogeynba, xitaa South Africa dad kamid ah oo rajeynaya inay South Africa ka go-aan oo kale iyo waxyaabahaasuu ka hadlayay. Marka waxyaabaha uu aadka usoo xooga u saara waxaa kamid ah inuu yiri, soo saaro qoraal uu leeyahay, mathalan oo kale, waa in lagu sameeyaa research ee Saxraawiyiintaha. Jabhad Polisario la yidhaha soomaysan ahayn Saxraawiyiintu? Jabhadda Polisario sooma ahayn magacoodu? Saasay ahayn, sooma?
Saxraawi Marocco ka go'aysaa inaadeer, way jirtaa.
Ha, Marocco ka go'aysa, ha. Marka waxaa marka jirtay marka ninkaas inuu xooga uu saarayay, uu lahaa ha lagu sameeyo dadkan siyaasadda, culumta siyaasadda barta, oo weliba dadka Africa culumtooda siyaasadda barta inay xooga saaraan in Somaliland ay ka sameeyaan research, inay ka sameeyaan oo ay sameeyaan in macnaha case study lagu sameeyo oo la barto kiiskooda la eego ayuu xooga saarayay. Arrintii shalay aan sheegaya ah Midowga Africa in lagu soo celiyay qadiyadda Somalilandna, dhowr qof oo ka hadlaysa waan arkay, oo in Midowga Africa, guddidan Midowga Africa dib Somaliland dib loo keenay, arrinteeda loo keeno, oo weliba laba jir, laba maaragtay, laba nin oo wariye ah iyo nin dadkan political science ka dhiga oo jaamacad ka shaqeeya in oo arrintaa xooga saarayay. Marka waxyaabaha noocaasa marka idaacadahaas ay ku jiraan oo kale, waxaa wanaagsan in xooga la saaro in wadamo Afrikaana la helo oo qadiyadda Midowga Afrika geeya. Waa hadda sidii hore way ka adag tahay, laakiin berigii 2002-dii way fiicneed, aad bay u fiicneed. Laakiin maadaama Midowga Africa uu guddi macnaha guddi maaragtay hore uu usoo diray oo xaqiiqa raadin ah oo maaragtay guddiga xaqiiqa raadinta, marka maadaama hore loo soo diray, waxa reportiga ay soo saareen iyo kulli maanta way mataqaanaa baalkii way fududahay, aad bay u fududahay. Waxaa loo baahan yahay, waxaa kale loo baahan yahay oo iyadana muhiim ah, haddee wasaaradda arrimaha dibadda kaliya ma ahan, haddii la helo shacab ama dad maaragta isku xiran oo tiro badan oo howlahan waqti badan geliya, faa'iido badan bay keenaysaa. Arrintii hadda bariga oo aa ka hadlayseen oo waqti badan aa ku bixiseen, ayada laftigeeda khilaaf badan baa hadda ka jira. Nimankii Puntland waxay doonayaan in calankooda lagu dagaalamo, haddii la dagaalamayo in calankooda lagu dagaalamo. Wixii markaa dagaalkii hadda maantii dhaweed ee hawshii hadda kasoo baxday, maantii dhaweed kasoo baxday, shirkii maantii dhaweed kasoo baxdayna ma ogola oo Deni ma ogola taas. Warar hoose hadda saa sheegaya, waana la filayay.